Waa tahay saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale video kale iyo cashar kale. Walaalkiin Injineer Muuse Maydif idinku talagalay. Su-aasha kale taagana marka waxay tahay: discipline of civil engineeringka muxuu yahay? Disciplineka of civil engineeringka isaga looga baahan yahay muxuu yahay? Disciplineka of civil engineeringka isaga looga baahan yahay muxuu yahay? Markii loo aado dhinaca architectureka xiga, markii loo architecture kasoo bilaabo dhinacan oo kale, tusaale architecture kasoo bilaab, waxa kugu xigo building material, waxa kugu xigo construction technology, waxa ku xiga environmental engineering, waxa ku xigo geotechnical engineering. Halkan kale hydraulic kasoo bilaabaysaa, water source, water resource kusoo xigo, irrigation engineering kusoo xigo, remote sensing ama GIS kusoo xigo, waxa kusoo xiga structural engineering kusoo xigo, surveying kusoo xigo, taan hadda soo sheegin oo wadooyinka la xiriirtay, transportation engineering waa ay ku xigtaa iyadana. Intaa waa wixii disciplinekiisa. Architecture planningku ama architecture and town planningku isagu muxuu yahay? Isagu wuxuu ku siinayaa dhowr nooc ama wuxuu ku siinayaa dhowr waxyaabood oo kala qurqurxiyo ku siinayaa guriga, enhance uu sameynaa, mararka qaar somehow wuxuu sameynaa maintaining heritage guriga asiga qurxinayo. Waxaa waxyaabaha gurigan inuu muuqdo oo gurigu bilic yeesho oo gurigu guri qurxan noqdo oo gurigu guri loo bego uu noqdo, waxyaabaha bixiyo oo architecture ka qayb qaata isaga laftigiisa. Wixii architecture ah waxaanu qaadan ciwaanka hal ciwaan caadi usoo qaadan doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay naftan yara baaqi nooga dhigo insha Allah. Building ma building material technology-ga isagu muxuu yahay? Building material technology isagu waxa uu quseeyaa guriga waxyaabaha lagu dhisaa. Dhagxaana ku jiro, caraa ku jirto, shamiindaa ku jirto, biraa ku jiro, aggregate wax la yidhaaha ku jiro oo water, cement, sand ka kooban, woodaa ku jiro, plastiga ku jiro. Intii construction materialkaas lagu dhex jiro oo dhan naturaligaas, waxyaabahaas oo naturaliga waxaa loo yaqaanaa building material technology. Building material technologygu wuxuu ka kooban yahay bricks uu ka kooban yahay, tiles uu ka kooban yahay, soil uu ka kooban yahay, cement uu ka kooban yahay, sand uu ka kooban yahay, stone uu ka kooban yahay, steel uu ka kooban yahay, aggregate uu ka kooban yahay, glasses uu ka kooban yahay, wood uu ka kooban yahay and plastic. Guriga inta lagu dhiso dhanba waa intaas soo koob ururay. Alwaaxiyaa ku jiro, aggregateka ku jiro, caradiyaa ku jirto, birihiyaa ku jiro, Ilaahay kuma darnaadee, caradiyaa ku jirto, birihiyaa ku jiro, dhagaxiyaa ku jiro, shamiintadiyaa ku jirto, plastigiskiyaa ku jiro. Construction material markaa maqasho waa intaas, waxyaabahaas iyo masaamiirtii iyo waxyaabahaasaa la xiriira. Taas waa wixii ah building material technology-ga soo sheegnay. Waxaa jiro construction technology and managementiga. Construction technology-ga and managementiga iyagu maxay yihiin? Su'aal maho. Iyagu waxay yihiin, iyaga ninkaas hal mida oo ruseeya, hal mid uu ka hadli karaa. Halka mid uu ka hadli karaa waxay tahay yani inuu ka hadlo wax la yidhaahdo ishak. Ninkan construction technology-ga ama and managementiga isagu laba shaqo hayaa. Mar waa managerkii shaqadaas socotay, injineerkii maamulayay ee hawsheeda hayay ee daba socday ee ka warhayay ee ku dhex jiray ee bishii qaldantay isaga la weydiinayay, bishii wax ka qaldamaa isaga lagu xisaabtama, isaguna shaqaalaha lasii xisaabtama. Mar waa ninkaa, marne waa construction technology. Waa construction technologygiisu muxuu yahay? Schedulinga gurigu dejinaya, activityda gurigu la soconaya, related projectiga isaga ku shaqa leh, shakhsi kaleba ku shaqa leh. Time ama money managementiga, lacagta waqtiga gurigu dhamaanaya ama lacagta guriga qofka maamulaya waa isaga, waa qofka soo compress garaynaya meaningkiisa. Qofkaas ayaa isagana waxaa loo yaqaanaa construction technology. Yaa inoogu xigo oo saa meesha ku saaran? Waxa ku xigay construction technology and management. Construction technology and management isla hadda kasoo hadalna maaho. Isaga laftigiisu construction technology and managementiga ilaa waxa loogu maqan yahay afartan ama ilaa saddexda wado. Kolley aniga ahaan saddexda wado saan usoo arkay. Waa inuu leeyahay review contracts. Qofkaas waa inuu leeyahay review contracts. Review contracts maxay yihiin? Waa su-aal. Review contracts wax kala maaha, waa inuu projectiyo muuqdo oo contract la soo galay uu leeyahay. Tan labaad waa inuu order material leeyahay. Hadduuna qof wax dalban karo oo dhargarayn karo, material dalban karo, haddaanu ahayn ma suuragelaysa isaga inuu wax manage garayo. Tan kalaad oo ah waa inuu wax hire garayn karo oo schedule u degsan karo oo subcontractors ku samayn karo. Haddaanu intaas ku samayn, maca salaama isagana.
Qofku waa inuu intaas samayn karaa. Shaqooyinka qofka construction managerska laga rabaa iyagu maxay yihiin? Su-aal soo maha. Shaqooyinka qofka construction managementiga laga rabaa iyagu waxay yihiin, waxay tahay, yani markii lasoo aado quality-ga, hadduuna qofku quality lahayn, construction management ma qaban karo. Haddii aanu qofku lahayn wax la yidhaahdo ishak, hadduuna wax la yidhaahdo sure project uun lahayn, wax ma qaban karo. Hadduuna complete time ending uu samayn karin, within budget una samayn karin, manager ma noqon karo. Intaas waa idii macnaynaa. Marka qofku haddaanu lahayn quality control lagu xisaabtami karo, qof tayadiisa wax maamuleed, tayadiisa wax la socosho, tayadiisa wax ka warqab aanay guriga ku habbooneyn haddaanu ahayn, marna manager ma noqon karo. Qofkan kaleeto, midda kale qofkan laga fiirinaya waxay tahay waa inuu leeyahay project complete on time. Project complete on time maxay tahay? Qofku projectiga ama mashruucan waqtigii uu qaatay waa inuu isla waqti la yaqaano oo cayiman oo lagu ballamay ee xisaabta ku jirtay lagu wada ballansanaa, waa inaanu time ku dhamay karo, isla waqti ku dhamay karo. Waa inaanu dhihin maanta inuu dhammaadaa laga yaabaa, biri waa gebageba u malaynayaa, bilo ku dhamaanayaa. Dad waxaa jira guriga markuu bili ku dhamaanayo way dhahaan gurigii uu ku dhamaada 4 bilood, guriga 4 bilood ku dhamaan lagu yiri 8 bilood, 5 bilood. Qaara waxaa jira guriga ku dhamaada sanad. Qaar waxaa jira gurigan sanad oo ku dhamaana ku dhahaya 8 bil kuu soo gebagabeyna. Ninkaasoo kale waa la rabaa, laakiin waxaa la diidaa waa ninka guriga waqtiga markuu ku yira 6 bilo ku dhamaana, 9 bilood kugu dhameeyo. 9 bilood ku dhamaana markuu yiraahna, sanad ama sanad iyo bar kugu dhameeyo. Qofkaas on time ma noqon karo, quality control ma noqon karo, time managementina ma noqon karo, project managementina ma noqon karo, moneyga gurigaana ma manage garayn karo. Gurigaas qaabka u socdaya, waxa loo baahan yahay, waxa la keenaya, waxa ku baxayana qofkaas ma manage garayn karo. Sidaa iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.